Habar Garxajis haya.
Dagaalkanna iyagaa bilaabay oo wad ogeydo kan imaka idinka laftiinna iyagaa idin soo diray. Idinka laftiinna iyagaa idinka dambeeya. Dagaalkan imaka Dhulbahanta soo galay Muuse Biixi iyo magaranaysa reerkaasaa ka dambeeyey. Iminkana waa kuwaa sacabka idin garaacday, Habar Jeclay sacabka ugu garaaci jireen bay sacabka idinku garaacayaan. Marka waxaan iyagaabayna wada haystaba, Cabdikariino, Habarawal.
Hadda ma waxaa leedahay niman habar baa idin soo dirtay, baa leedahay, Habar Awal baa idin soo dirtay. Waaya.
Haa, dagaalka meesha ka socdaba madaxaba dadka iyagaa isu geliya, meesha iyagaa iska haystaniyo. Ha, meeshan Geeska Africa nimankaasaa iska haysta oo madaxka ah. Nin kasta waxaa yidhaa madaxweyne ama cirhaaso, ha yidhaa madaxweyne ama Siilaanyo ama ku kale. Nimankaa Habar Walba meesha Geeska Africa iskale dhammaanteen iyagaa maskaxda inaga wada haysta, dagaalkana inaga ina geliya. Muuse Bixi de wuubuu ku khudbadeeyeyba, wuxuu yidhi bariga buu yidhi qalin baa la qaataa, tacliin baa la bartaa, waxbaa la qabsadaa, beeraha la fashaa buu yidhi, education baa la samaystaayo, iskuulaa la tagaa. Laakiin bariga buu yidhi xabad baa la isla dhaca, waa la isku cunaa. Ma beentayba, Cabdikariino? Inaad ma beentayba? Ilahan kugu dhaariyey. Wuu ku khudbadeeyey. Wixiibaa bariga ka socda hadda, wixiibaa bariga ka socda. Markuu Muuse joogayna wixiibaa bariga ka socda. Markuu joogay Cigaal, markuu joogay, Ilahay naxariistii sanaha naxariistii ha siiye, dagaalkaasaa bariga ka socday. Bal hadda eeg, reerkan wayna haystaan, maskaxday naga haystaan. Waa dad smarta, waa dad aan loo geli karayn, waa well intelligent, waa cajiib, waa well educated. Waxaan ku yidhi looma geli karo reerka, quriskooda meel baan u dhigay anigu. Imanka dowladdii Ciro eanu usoo dagaalamaynay 30-ka sano, tolaayey, waxaan kugu idhi dacaskii ba iga dhammaaday, dahabkaygii ma joo adduunyada. Waxaan kugu idhi naftii ba iga baxday sidan waxaan u Cabdiraxmaan halkaa gaadhsiin.
Dahabkii xitaa ma iibisay? Oo Maraykan baa joogtaa, see bay macquul u tahay inaad dahabkaaga iibisay?
Arkiibaha wareedhe, madaxweyne markaad soo saarayso guryahaad iibinaysa adeer. Hallo, maxaa qaldan? Cabdikarino. Ya. Inankii aan markaanu gaadhsiinay kursigii, inankayagii markaanu kursigii gaadhsiinay Cabdiraxmaan, maaliyaddaanu doonaynay ilaa dad guryo iibiya baanu ne maaliyaddaanu doonaynay, maaliyaddii meeday, xagee martay, Cabdikariin? Waadaan ku weydiinaya.
Hore walbaa la siiyey.
Dee waa ma nimankaasaan adduunka iska lahayn? Ilaah baan kugu dhaariyey, ma raggaasaan Geeska Afrika iska haysan? Yaa u geli kara hawlahooda? Yaa waa la yaaban yahay. Habar Jeclaa waxay ku leeyihiin nimanka meel laga baqa. War nimankan maxaa maaliyadda mar walba loo siiya? Meel laga baqa? Way yaaban yihiin.
Haya haya.
Reerkii imanka laakiin waa laysa soo gaadhayaa in adeero, waa laysa soo gaadhayaayo. Hadda waa la fahmay, reer bariga imanka nabad bay ka shaqaynayaanoo mar haddii Garxajis iyo ay heshiiyeen Habar Jeclo, Dhulbahante iyo Habar Jeclo iyo Dhulbahante Garxajisna waa heshiinayaan, dagaaladana waa inaga dhamaanayaan. Nimcaa imanaysa in adeer, waxaan way inaga dhamaanayaan. Siyaasadda waa laysa soo maalin dhow waa laysa soo gaadhayaa.
Dee idinka fidmadani fidmada waxaa heshiis meesha yimaada. Horta qoladiinan meesha cusub baa waalaysa. Idinkaa waxaa la isleedihiin, waxay leeyihiin qarankaa la difaaco, wixiini baad bilowday moogta. Nimankaas awalba duurkaad isaga jirteen, mucaarad baad, hadda wixii baad bilowday.
Imika Lahaa Sacad Yoonis baana taageerayso idinkii lahaa, xaggeenu idinka maagaynaa in adeer?
Annaga ma aha ee niman Habar Jeclaa ku qod sheekeynayay, niman Habar Jeclaa ku sheekeynayay maanta.
Okay.
Sacadi Yunis, bal horta aan kuu shidayso halkan kaaga maqashiinay.
Ta doonaysaa aanu qarayna iska aamusanay xoogaha niyo na iska aamusayna waxa moogidine.
War miyaad aragtay nimankii Sacad Yoonis ari iyo geel bay u geeyeen ciidankii Khaatumo? Xaggana tulkood baa laga leenaya, waxaa Gaxishna waa la wada sheeganaya.
Tulooyin baa la qabsaday baan ku haddaad run iyo ta doonaysaan aanu qarayna iska aamusanay xoogaha niyo na iska aamusayna waxa moogidine.
War miyaad aragtay nimankii Sacad Yoonis ari iyo geel bay u geeyeen ciidankii Khaatumo? Xaggana tulkood baa laga leenaya, waxaa Gaxishna waa la wada sheeganaya. Xasoo kale miyaa la arkay? Hana bohol bay kuleeyahay, walaal annaga waxba masafiiqi mayna, arigan qasha oo na dhaaf.
Kaam hor tulooyin baa xataa lala wadaaganiyo, lala wareeganiyo, aan xogtooda haynaa qarinaynaa niyo na iska aamulaysa.
Ilaahba ku dhashay sakiyo kuwan hooska ilaa maanta iyaga mawduuc uga dhig.
Walaa saaka ceeb baa dhacday la socod, run ma doonaysaa?
Ceeb baa dhacdayna.
Way dheer tahay fiidiyogu, marka bal faniga ka war. Annaga xagga iyaga maaha hadda.
Hadda weligayo inagu saasaan haddaanu Garxajisnay Dhulbahante wanaag iyo walaaltinimaa naga dhexaysay wada dhalasho. Marka waxa weeyaan markii Muuse Biixi uu dagaalka idigu soo qaadana waa nakii dhinaciina taagnayn, iminkana dhinaciinaan taagnaanayna. Waxaynu isku haysanaa waa Ceergaabo un, Ceergadaas unba dhibaatada yari ka taagantahay, sida kale dadka ah.
Maya, Anagu eeg, anagu horta fanaya dhegeyso dhibta dadka wada eeg.
Family baynu nahay sideena
Horta waa run, horta waxaan ku sheegaya annaga xagga yaga kama ay imaan dhibto. Waxa weeye qoladiinan iska dhigaysa muxaafidka ah iyo nimanka yaga halka. Markii horeba anagu magaalada maan suma idin deganayn, suma idin Horaan u imaan lahay magaalada u weerareen. Bal horta sug, xaggee wax ka qaldameen? Waxa ay wax ka qaldameen waa dhinaciin idinkaa magaaladiisa, magaaladii aynu ku wada joognay nabadda heshiiska lagu ahaa ayaa dhinaca la marteen. Waxaa tiri annagaa magaalada.
Inaad horta dagaalku wuxuu bilaabmay Cabdiraxmaan oon dalkaba qabsan. Eeg hadda waxaanad anaga maxaafid noogu eeday baan kuu sheegaya, Cabdikarinow, hadalka runtaa laga
Laakiin hadda yaa sii huriyey? Hadda yaa sii huriyey? Maya, waa la dejin karay.
Inaad gacli Hayay dhegeyso. Inaad dagaalkaasi wuxuu bilaabmay maalintii uu Muuse Biixi meeshaa tegey ayuu dagaalkaasi bilaabmay. Maalintuu Ceerigaabo istaagay ayaa reer Ceerigaabo markuu kasoo noqday, sidaaba markuu kasoo laabtay ee baabuurtiisi kasoo baxay ayaa reer ayay rasaasta ku bilaabantay reer Ceerigaabo. Dagaalkan iyo waxaan oo dhan bariga ka dhacaya Muuse Biixi baa ka dambeeyey. Inaadeer cid kale uma raacan kartaan. Dhibaatadu halkaa kaga tegay baa ilaa hadda sii ballaaratay, way sii ballaaratay. Cabdiraxmaan 2 days ago buu xukunka qabsaday. Dagaalku wuu ka horreeyey inaadeer, dhibaatadu way ka horreysay isaga. Marka annaga adaanu Garxajisnay dagaalkan kama dambayno. Reerka Somaliland iskale, Geeska Afrika le, idinkana dagaalkeedi geliya, annagana dagaalkana geliya, ayayna dhammaanteen dagaalkeena wada geliya, iyagayna wada haysteen, wada xukuma maskaxda inaga haysa waan ka baxoodo.
Maya, Laakiin walaale, waxaad Muuse ugu eedayn maalintii dambe oo hadda cambaha lalay.
Inaad eri soo hordhig. Muuse dalka ma hayo imika, nin baa dalka haya.
Ayaan isug waaye quruxa isugda waa ku soo qabtay.
Maya.
Cabdiraxmaan laba 2 days
Sugna.
Sug walaal.
Muusa dagaalka
Ayaantii walaale, ayaantii ugu dambeysay ayaantii
Sug horta.
Ceergaabana isagaa ka riday, Laascaanoodna isagaa ka riday.
ugu dambeysay.
Maxaa la indhaha la isu qabanayaa?
Muuse dalka ma jooga, Ciraa dalka jooga. Dalka hala difaaco,
Cira imikuu
Suga horta.
dalka hala difaaco.
Maalin buu joogay Cira.
Dalka hala difaaco oo intaa la joojiyo.
Ayaana isugda waa Ayaan waa ku siinay, ayaan waa ku siinayaa, isugda.
Maalin buu joogay. Dafira toddobadii sane halaaga haba dafiraysa imika. Maxaa khaldan? Ma toddobadii sane halaaga aha ee dalku dagaalka galay ba dafiraysaa? Hajaay mu Cabdiraxmaan maalin buu kursiga fadhiyey. Been yaan la isu sheegin, yaan been la isugu sheekaynin.
Laakiin maalintii dhaweyd wixii waxa boobay horta waa dukaanada iyo wixii u dhacayay ahaayeen, habara walmay ahayn wixii dukaanada boobay wixii
Anaa horta inaad iska
Maya, Cabdikariinow, Cabdikariinow, anaa kuu sheegaya wixii dukaamada boobay maalintii dhoweyd. Markii nimanka Garxajis ay xukunkii qabteen, waxay dhaheen markay dukaamada boobayeen way soo yaaceen aroortii markii doorashadii dhammaatay. Dabadeedna waxay bilaabayeen oo aad arkaysay innagoo dhan aan markhaati ka ahayn, waxay ku dhawaaqayeen "Doorashadii waa noo qabsantay, doorashadii waa noo qabsantay." Waa markay soo yaacayeen oo ay cambaha la sii yaacayeen, doorashadu waa noo qabsoontay, ma garatay? Marka miyaan la dhihi karin nimankan Garxajis waxay isu nabayeen kursiga uun aad qabateen kursiga markaad qabateenna dee waa kuwa Ceerigaaba dagaalka ka riday. Marka halkaa Muuse laguma eedayn karo sida caadiga ah. Waxaa la dhihi karaa dee iyagaaba afkooda ka sheegay oo dhahay doorashadii waa noo qabsoontay.
May weysnabayeen Reerkani horta in badan annagu xitaa hadda waan baranay. Faniya hal baan ku sheegayaa, halkaa waxaan kaaga sheegaya dagaalka Ceergaabo xilli walba xilligu doono buu dhammaan karaa, laakiin waqti dheer buu qaadanayaa, laakiin wuu dhammaanaya. Laakiin waxaad ogaataa qoladiina halkan joogta ee Garxajis sheeganaysa horta meesha sii joogi maysaan, joogi maysaan. Intuu joogaya ninkan waqti badan annagaanba u qabanayno. Dagaaladan hadduu kusii socdo, dhaqaale ahaana wuu burburayaa, siyaasad ahaana ma dhaqaaqayo oo mucaaradad xoog laa ku bilaabmaysa. Mayla socotaa? Dagaalkan hadduu kusii socdo wuxuu ku khasban yahay hadda inuu xal kale la yimaado oo waxa weeye sida saxda ah usoo fadhiisto. Hadduu dagaalku sii socdo, ninkaas isagoon waxba haysan oo maanta canshuurna ururin karin wuu ku jabaya, wuu ku jabaya. Halkaas waa qodob. Waxaan rabaa hal baan idinka tegaya. Maanta kursigaad hadda joogtaan waa run ninkaas siduu yiri, maalintaad kursiga qabateen baad waxaad tirahdeen annagaa kursiga wadna, dadkii baad cambihii ka boobteen, waad ku soo yaacdeen. Way duuban tahay, idinkaana iska duubay. Annagu mana aanan samayn jirin sidaa, dhaqankaana ma aanan lahayn.
Dagaalka cambahaynu marka dagaalka cambahaynu Ma dagaalka cambahaynu markaa
Kursiga markaad ka horta sug. Meesha markaad ka tagtaan, eeg, wax horta cadaawad badan baad samaysateen hadda waagi hore xoogaa waad ku
Kii hore noo bixiyay, ma naasa dheeruha kii hore Qoroliga dagaalkii hore naasa dheeruha, kana waa dagaalkii cambahaynu.
May, naasa dheere may, naasa weynu ah, naasa weynu.
Naas weynu aha, okay, ka soco.
Waayahay.
Hablaha Soomaaliyeed yaan lacayn, hablaha Soomaaliyeed yaan lacayn oo dhaqanka la ilaaliyo.
Dee in adeer may, waa dagaal caadi oo dhacay, waa naasa weyne wuu ahaay, intaas cid walba waa isla ogeyd, meel lagama sheegay.
Waa magac baxay ee celin ka soco, hore u soco.
Meesha ordayo. La celima celin kare wixii meesha uu soo bandhigay un baynu sheegay.
Anagu fadal weynaan ula baxnay Ee ku socda.
Waayahay, adu waxaa rabtay ula baxo, anagu magacaasaan u naqaanay. Calaa kulli xaal, waan kuu sheegayaa qoladan hadda meeshan Eero iyo waxaan horta markii hore washaatiguuna waa idiin dhaqnaa. Sababta ah hadda meesha markaad timaadeen qoladan Habar Jeclo ugu xidhanteen, anagu aad baan usoo dhaweynaynaa. Hadhow meesha ifan xitaa haddaad meesha ka tagtaan, Waxa weye horta barigaa iyo Harti waad kala go'aysaan. Dib dambe intaad usoo ordaan dhihi maysa reer Isxaaq baa na gumeeyey, Sheekh Isxaaq baa isugu kaya tegay, waa kani. Halkaasaad ku ahaanaysaan, siyaasadiinuna waa waxa weye dhinacyada laga gelay. Ma jiri doonto, ma jiri doonto, xaqiiqda idin sheegay anagu. Laakiin hadda waxa weeye anigu waaba rabnaa inaan reeraha iyo anagu kala baxno, dib dambe ay usoo ooyin dib dambe haddii reer Isxaaq dhexdooda ay ka dhacdo iyo haddii kale, waa inay meeshaa ku xidhnaadaan hadda ka bacdi siyaasadooda. Tan haddeerna dee dagaalku haddii soo socdo, dhaqaala ba'an la'aanna waa ku dhacaysaa ninkan siyaasadiisa. Waqtigaas dagaalka unbuu ku jiraya, xarbigaas unbuu gelaya kulaylka ah. Marka anigu waxaan leeyahay qaab kale haddii aydan la iman, haddaydan quruxey quruxey siyaasad kale la imaada.
Waxaan isku haynaa Qaban kaa degaya dad kalaa soo qabatid adeer. Waxaan isku haynaa waxa weeyaan waa magaalada Ceergaabo. Dad ahaan isma hayno, colaad inagama dhexayso, isma nebcin.
Dee anigu waxaanba soo jeediyey, waxaan idhi magaalada afartii beer.
Inaad rikaadi, adiga degaan ahaan baad sheeganaysaa, aniguna degaan ahaan baan magaaladii sheeganaya. Dee mar haddii labadii dhinacba la sheeganaya meeshii, dee lagu heshiin maayo. Taasuu dhibaatadu ka timi. Laakiin nacayb Garxajis Dhulbahanta u hayo, haddii Garxajis nacayb Dhulbahanta u hayo, dee xuduudda ugu dheer bay wada leeyihiin oo beri hore is cuni lahaayeen oo isduban lahaayeen. Xumaan ka dhexaysaa labada reer ma jirto, dhibaata ma jirto. Waxa weeye Ceerigaabadaas
Haddaad dhinacaaga joogto ka warran, maxaa ku helaya dhinacaaga haddaad ku ekaato?
Iikaada inaad eeg, waxa weeye meesha dagaal siyaasadeed baa meesha galay. Eeg, waana loo dhan yahay, waana loo dhan yaho. Habar Jeclaa meesha joogta oo degaano ku leh, habar Garxajis baa meesha joogta oo degaano ku leh. Wax Garxajis oo keliya uu idinla dagaalamaya ma aha, ma fahamsan tahay? Haddii arrinkaa Ceergaaba dhammaado oo laga heshiiyo, bal hadda eeg, oo laga heshiiyo, dee dagaalkuna wuu dhammaanaya. Weligeedba dadku inta isdilaan heshiin jireen, oo dagaalkii Kalshaalaba waa tii Habar Jecle ka heshiiseen ee Siilaanyo gacantaysa saarteen oo ma garanaysaa Somaliland la wada ahaa ee la wada dhaclaynayay ee shaydaanka la iska naarayay. Wax kasta inaad waa laga heshiin karaa. Hadda waxaynu isku haynaa waa Ceergaaboon, dhib kale ma jirto, xumaan kale ma jirto. Laakiin markuu nin baa wuxuu ku leeyahay gurigayga baad sheeganaysaa, marka dee sidaa baan dee kuula heshiiyaa, caqliga dee ma gelaysa inaad iminka Laascaanood haddaan kugu sutad Laascaanood iga soo saartad igu tidhi annagaa dhulkayagii lahay ii dooroo naga baxa, adigoo dhan miyaad Soomaalinimo igu daysay? Miyaad tiri inankani waa wiilkan, waa wiil Soomaaliyeed, gabadhana waa gabadh Soomaaliyeed, waa adiga Soomaali sheeganaye le Soomaali weyn oo dhan baan isku darayaaye, Soomaalinimo ha ku joogaan Laascaanood, ha la daayo reerka, miyaad tidhaahdeen? Soo shicibkii maydaan saarin xitaa habar iidoori xitaa ma joogto maanta Laascaanood. Bal hadda eeg, iyo Sool Bari oo dhan habar iidoora islaan duqa oo idin dhashay xitaa laga soo heli maayo. Idinka mid ah waa wada dareeriseen.
Aduu haddeer ma waxaad leedahay Hartigu Ceerigaa waxba kuma leh?
Dadka hadalka lagama dhex galay, kaadaan dhameeye. Eeg, mar haddii sidaa idinku yeesheen inaadeer, anigii baad waxaad i leedahay aan ku sheegto gurigaagi iga yeel inaad horta Dhulbahanto
Gurigaagu waa kee? Gurigaagu horta sug faniye, gurigaagu waa kee?
Waali way dhaaftay dee wixiinu waa Dee gurigaygu waa Ceergaabo.
Gurigaagu waa kee? Gurigaagu waa kee?
Adigana Adna gurigaaga waa Laascaanood, aniga gurigaygu waa Garxajis Dhulbahante labadaa magaalay kala leeyihiin, Garxajis iyo Dhulbahante.
Annagu ma deganin miyaa marka? Marti baan ku nahay anagu. Ha, marti baan ku nahay.
Adna Laascaanood dad leedahay, anaga Ceergaabaan leeyahay.
Waaya.
Waaba intaa.
Marka anagu waxba kuma lihin.
Labada caasimadood way inoo qaybsan yihiin, labada caasimadood way inoo qaybsan yihiin.
Anagu waxba kuma
Adna Laascaanood dad leedahay, anna Ceergaabaan leeyahay. Kuma heshiinayno Ceergaabo haddii ilaa waxa kugu Nebi Maxamed
Waayahay, Way dumi anagu inaa waxaan anagu Sug sug, anagu waxaan ku bal horta isug inaadeer, anagu waxaanu ka xignaa magaalada, waa duminaynaa faniye.
Dagaalamayaa markaa.
Magaalada soo ma sheeganaysid, dhulkaanu dhigaynaa.
Ma dumiya dee inaadeer, anu maana idinka hortaagan.
Waanu kutusaynaa, waan kutusaynaa.
Duminaysaa, anu maana idinka hortaagan, soo idinka lamaha.
Wallaahi waa duminaynaa bil ado idinkoo wax kale ku hadlaya hadhow yaana arag. Ha, dagaalku 4 bilood ha sii socdo, ha sii socdo.
Horta anigu Hargeysaan degaa, adiga dood taqaanaa Cabdikariino, anigu hee Hargeysaan ahay, laakiin wande waxaan ka hadlayaa generally dagaalka meesha ka socda. Maxaa laysku haya? Waa Ceergaaba waxa laysku hayaa. Anigu horta gurigayga dumi mayso, anigu gurigayga Hargeysu ka dhisay. Ninkaa Muuse Ismaaciil iyo ninkaa Muuse Care iyo ninkaa ma garanaysaa Muuse Abokor ayaa inaad meesha dambaaba magarasa guryahooda hadday ku ogolaadaan inaad dumiso, dee waa kuwaas dumi, kaama hortaagna anigu. Dumi inaadeer dumi, laakiin meel wax laysu ogolaanayaa ma jirto. Waxa uu yaraan inta laysu soo ag fadhiisto dhabanada layska dhunkanaya. Mar haddaad noo diideen inaan idinla deganaano Laascaanood, annakuna idiinma ogolin inay Ceergaaba nala deganaataan, period. Halkaasi sheekada ku xidhantay, waan ka baxay.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta inaad waan soo dhaweynana waad iyo aad qayladiina uniyey hadhow uniyey wax kale inagoo ku arkayna ark. War gabadhaas waad maqlaysaa.
Cabdikariim, kelmadayda ma tuurtaa?
Faniye inaad okay.
War waad isalaamayaa.
Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Qaado Ilaal. Way, qaado, qaado.
Cabdikariinna waa salaamayaa. Dadka dooda wacan baa halkan ka socotay xalayto. Xalay un baan ku imi anigu. Waniyo nin weyn oo oday Soomaaliyeed baan ahay. Xalayto si weyn baan Cabdikariinow ula hadlay reer SSC. Raggaa maanta ku dhintay, anigu dee inantaas waxay tiri reer geysaan, anigu reer bari baan ahay, reer Qorlugud baan ahay. Maantana meeshii SSB baan aho, waa isku aragnay aagii Ceergabow dhowaa. Marka xalayto si weyn baan anigu niyow kula hadlay. Waxaan idhi, waraadhe, war dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintaa. War raggaa xalayto xilligan oo kale aynu wada hadalnay, rag badan baa noolaa saacadda caawana.
Maxaad yaad habaaraysaa? Miyaadna habaaraysaa adigu? Maxay tahay dad baa dhintay?
Inaad erow dhegeyso maya, waad og tahaye, aan hadalkayga dhammaystee.
Maxaa dhintay? Bal waa kaa waalidaasu noo soo geli.
Waxa weeye Maanta Say wax u dhaceen Waa kaaga bixi doonaa in adeer, hadalka waa ku siin doonaaye.
Bal sheeg waaye. Ma kala footo iyo baa.
Nimankii Warsangeli ahaa dagaalka.
Cabdikariino.